Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in gabi ahaan laga joojiyey Soomaalida Maraykanka degan, gaar ahaan Minnesota, sharci la siin jiray oo temporary, kumeel gaar ah, sharciga TPS, Temporary Protection Status. Wuxuu sheegay Trump in Soomaalida Minnesota ay geliyeen amniga magaaladaas qalqal, in ay ka bilaabeen tuugnimo, in dadkii waxbartay Soomaalida ay galeen fraud, lacaga fara badan, malaayiin ay maqan tahay, marka ay dhibaato ku yihiin magaala gobolka ama stateka Minnesota. Uu rabo in laga cancelo sharcigan, dibna loogu celiyo wadankoodii. Temporary statuskan ama TPS waxaa Soomaalida loo ogolaaday 1991-kii, 30 sano ka badan. Wuxuu ahaa kind protection, qofka markuu imaado in uu shaqaysan karo, inaan wadankiisa loo celinaynin. Waa George Bush, Bushkii weynaa aa ogolaaday. Kadib marar badan waa la fiiriyey, laakiin Soomaalida lagama cancelin weligood. Waa markii ugu horreysay laga cancelo. Wadamada Haiti, Venezuela, Myanmar, wadamo waxaa jiro oo protectionkan la siiyo. Inkastoo Haiti Trump uu ka cancelay, lama oga saameynta ay ku yeelan doonta Soomaalida. Laakiin Trump waxyaabaha uu sheegay wax badanaa ka jiro. Soomaalida Maraykanka waxaa lagu soo eedeeyey xilligii Covidka in dad fara badan, magacyo fara badan la qoray, dad aanan jirin, lacaga lagu soo qaatay dadkaas in la quudiyo, in ilmo oo baahan oo Minnesota joogo la quudin jiray xilligii Covidka. Ragaa millions ka sameeyey, dad masaakiinana waada inay qabiil ahaan u raaceen ama Soomaali ahaan lama yaqaan, magacyadoodii iyo adareysadoodii iyo waxooday u qoreen. Waxaa ugu dambeeyey autism. Waa Soomaali fara badan aa lasoo qoray inay haystaan ilmo la nool autism, lacaga fara badanaa lagu dhunsaday. Marka waxaan isleeyahay sanadihii ugu dambeeyey waxaan kasoo baxaynay newsyada annagoo nalagu soo eedeynayo amni daro, corruption ama musuq maasuq iyo waxyaabo fara badan. Marka qofkii Soomaaliga aan wax baran waxaa lagu soo eedeeyey tuugnimo iyo baabuurta inuu dhacayo. Kii wax bartay waxaa lagu soo eedeeyey isdabamarin dhinaca maaliyadda stateka, inay wax badan qalinka ku
Dagaalkii Trump uu Soomaalida ku hayay waa uu sii xoogeystay. Sidaa ogsoon tihiin, waxaa jiray sharci islamarkaana kumeel gaar ah oo qofka Soomaaliga ah markuu Maraykanka ama tahriib ku galo ama si kale ku galo la siin jiray inta sharci weyn uu ka heliyo. Maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhibaata ku jiraan, maadaama dadka Soomaaliyeed wadankooda uu soo burburay, waxaa jira sharci ah qofka Soomaaliga ah Maraykanka inuu ka shaqaysan karo, aan la tarxiibi karin oo aan dib lagu celin karin Soomaaliya, Soomaalina aysan lahayn meel islamarkaana dib qof lagu celin karo. Soomaalida sida u socotay, maanta maxaa dhacayo? Ninkii madaxweyne Trump ah wuxuu dhahay: "Waxaan cancelay sharciga islamarkaana kumeel gaarka ahaa ee dadka Soomaaliya la siin jiray ama temporary ahaa." Maxaa sidaa loo sameynayaa? Trump wuu sababeeyey, wuxuu dhahay waxaa jirta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ama stateka islamarkaana ama gobolka Minneapolis, Minnesota aan dhehe, waxay sameeyaan buu dhahay, kuwooda aan waxba baranin waa tuugo oo gangs ah oo dadka ayay dhibaateeyaan. Kii aqoon-yahanka ahaa ee jaamacadaha islamarkaana dal ku yaal ka soo baxayna wuxuu sameynayaa corruption, musuq maasuq. Waxaa ogsoon tihiin waqtigii coronaha inay jireen Soomaali aada u tiro badan oo islamarkaana dhahayaan dad maskiimaan wax u qabanaynaa, lacagtan iyagoo qaateen oo maxkamadaha waddanka ku yaalla kasoo hormuuqanayay. Siday marka u socotay, u socotay, u socotay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in maanta sharciga la cancelay. So marka waa garan kartaan dhibaatada islamarkaana ay leedahay. Hadalkaas madaxweyne Trump baa yidhi. Kolley waxaan umalaynayaa Soomaalida way saameyn doontaa. Si kastoo marka ahaatabo, markaan runta ka hadalno, waxyaalaha nagula soo eedeeyey ama qaladaadka isla markaan aan leenahay, xag markii loo eego wax muuqdo oo qof kastoo aqal saaxiib uu dareemi karo. Hadda ka hor corruption baa la sameeyey, lacag isla markaana aada u tiro badan bay dad Soomaaliyeed qaateen. Inkastoo Soomaaliya keli ay ahayn, laakiin Soomaalida u badnaa. Waxa micnaha waxaa sameeyey Soomaali keli may ahayn, laakiin Soomaalida way u badnaayeen. Waxaa kaloo jirto maalin dhexdaas aad doorashaa dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Doorasha ayaa ka dhacday oo loo tartamayay duqa magaalada Minneapolis. Maxaa dhacay? Soomaalida in dagaal keenaan, meesha lagu cudan inay buuq ka dhex ridaan, in la yidhaahdo ninkan waa nin Soomaali ah taagan, ninka gaalka uma. Soomaalida waa isqabsatay.
Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ayaa meesha ka dhacay. Haddii maanta Cumar Faatax la dooran lahaa, xoogaa waxaa moodaa culeyskan saa'idka ah namuu saarnaan lahayn, laakiin nin gaal ah baa doorateen, Soomaali baa dooratay. Maantane cid nii hadlays ma lahan. Hadda fiiri, ninkii Hebel Burdana la dhahayay ee ahaa maayarka islamarkaana New York City, ninka asaga ah Mamdani ayaa la yidhahaa samaynayo. Ninka asaga ah Madaxweyne Trump ayuu wuxuu kula kulmay aqalka madaxtooyada ama Aqalka Cad, White House ayuu kula kulmay. Su-aalaha Madaxweyne Trump la weydiiyey, wuxuu dhahay: "Horta ninka waan u hambalyeynayaa." Ninka wuxuu dhahaa nin adag buu dhahay, loon adag buu galay, dad xogaha maskaxinaan u fadhiyin oo uu ka badiyey buu dhahay. So waa nin handsome ah oo runtii wuxuu dhahay aada u aqli badan. Danta waxay ku qasbaysaa ninka in uu la heshiiyo, danta waxay ku qasbaysaa ninka in collaboration fiican uu la sameeyo. Ninkaana wuxuu dhahay maalinta la doortay: "Anigu Muslim baa ahay, cid Ilaah uunto oo u joojinaya ma lahan." Waa ninka artay ku faaniyey, dadkiisi baa doorteen. Maanta waa ka Soomaaliya, waxa maanta Soomaaliya aan dhehe, waxa maanta ku dhacayo, xitaa heer waxaa la marayaa sharciga ee haystayna ahaa. Soomaaliya maanta markii la eego, markaan xaqiiqada dhab ka hadalno, way jiraan meel amni uu ka jiro, laakiin Soomaaliya badankeeda amni kama wala jira. Waa la isdhibaateynaya, waa la isdilaya, waa gabdhaha yar la diliyo, waa gabdhaha la kufsanayo, waa ka aana qabil la isku diliyo oo odayga 60 jirka ama 80 jirka la diliyo, aana qabil loo diliyo, waa ka takhtariinta Soomaaliya jooga la laynayo, aana qabil loo diliyo. Nin tuug ah oo qaacin ah dhibaata uu sameeyey baa waxay saameynaysaa in nin wadaadoo maskiin masaajid ku jiro mise mu'aadim ah in loo dilo, ama nin takhtaroo bulshada qabiil waxaan u fiirinin in intii loo qabto loo dilo, birmageedida in la laynayo. So marka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed waxay wadeen maanta kaas. Waxaan leeyahay marka wixii dhacay wuu dhacay, arrintaasna waxay dhaceed qalad dhacay oo waxyaalaha madaxweynaha haatan uu nagu soo eedeynayo wax qalad ah waana wax muuqdo oo qof kasta aqli saaxiiba uu dareemi karo. Si kastoy ahaataba, waxa weeyaan Soomaalidu sharciga waddankaasi ka jira oo hoggaansamaan. Madaxweyne Trumpna waxaan u malaynaya waxyaalaha ka sheekeynayay inaysan soconaynin ayaa macquulgal ah. Sababtu waxa weeyaan sharcigaa shalay sida loo ansixiyey maanta maxaa iska bedelay? Soomaaliya maanta amni kama jiro. Sidii shalay loo lahaa way bursan tahay, sidaas la mid ay maanta u bursan tahay. Waxaa taa kugu daliil ah maa dhaxaas Trump dowladda Soomaaliya u gafeeyo caaniyey. Dowladda Soomaaliya ha caayee, muxuu dowladda Soomaaliya ku caaniyey? Wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya waddan aan jirin, boolis aan ka jirin, madax aan ka jirin weeyaan buu dhahay. So marka haddii dowladd aan haysano, madaxweynihiina ka hadlahaa, ninkii saa arta u caayay 2 maalin kabacdi u safray. So marka Soomaaliya maxaa ka jira? Marka si kastoo aataba, saaxib yaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.